Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley barnaamijkan maanta aan duubaynay gabagabadeedii baan ku jirnaa. Saad hore u arkayseen, halkan waxay garab taagan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka, weliba guddoomiyaha xisbiga laanta Jarmalka guud wey, Mr. Cabdifataax. Halkan waxaan doonayaa inaan laba erey ama saddex erey oo ka sababaha safarkan inta leeg soo geliyey aan ka weydiino Cabdifataax. Horta marka hore soo dhowo.
Waad mahadsantahay, waa dhowey walaal.
Cabdifataaxow, waxaa jira muddo badan, waxaan u malaynayaa hadda 5 cishaba waxaad ku jirteen safara gobollada Jarmalkaas kusoo marayseen. Tusaale ahaan 18-ka gobolba inaad intii ugu badneed soo marteen baan u malaynayaa, gobollada qaar inaan soo marin. Waxyaalihii idii qabsoomay maxaa ka mid ahaa?
Run ahaantii waxa noo qabsoomay waxa weeye inaanu bulshadii, weliba taageerayaashii xisbiga, aanu ku soo abaabulnay sidii ay hoggaan adag u dhisan lahaayeen oo raandhiis leh. Waxaanu soo marnay Holland, Berlin ilaa Hanover, gobollo kaleoo Bayeron ka soo baxnay ilaa jidkaasoo dheer oo dhan baanu soo marnay. Berlin oo iyadu dhisan oo guddi leh, oonu guddideedaasi dardar gelinaynay, sidoo kalena aanu kala soo qayb galnay xafladdii 18-ka May ayaanu ku horreynay.
Sax.
Waxaanu soo marnay sidoo kale magaalada Hanover oo iyadana guddidii xisbiga Wadani ee guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii aanu halkaa iyadana maanta ay ka soo magacaabeen oo ay guddidu ay intay isu yimaadeen ay doorteen ayaanu soo qabannay.
Sax.
Sidoo kale maanta Bremen baanu iminka kugula sugannahay oonu joognaa gobolka Bremen, isla magaalada Bremen. Magaaladana waxaanu maanta ka hirgalay in guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyadana aanu ay doorteen guddidii isugu timid halkan oo marka hore is sii abaabulay.
Sax.
Waxaanu ku jirnaa waxa weeye safarkaa dheer. Iminka Hamburg baanu sii socon doonaa ilaa kolley magaalooyin kale aanu sii maraynaa. Meelaha aan sii marayno dhan waxa weeye waxaanu ka dhisaynaa laamihii xisbiga ee dalkan Germany si uu xisbigu u noqdo mid awood buuxda ku leh dalkan aynu ku nool nahay ee Jarmalka.
Dalkan Jarmalka guuda.
Ha.
Cabdifataax guddoomiye, su-aashayda labaad waxa weeyaan, haddii yani maadaama aad safar inta leegu soo gasheen, gobollada qaarna ay dee waxyaalo badan idinka hergeleen, noqodkiina markaad noqonaysaan maxaad rajaynaysaan inaad idii hergelaan?
De waxaanu rajaynaynaa horta farxad iyo guddidii aanu dhisnay iyo gobolladii dhismay inay hana qaadaan oo run ahaantii ay noqdaan dee kuwo xisbigiina wax tara. Annagana dee karaamada iyo sharafta ayna siiyeen aanu iyagana uga mahad celino run ahaantii. Kolley isla beritoolaba dee lama arki karo, ma garanaysaa, dee wax soo baxay oo lama odhan karo dee waxaasaa maanta soo go'ay. Laakiin waxaan rajaynaynaa bilaha dhow ee soo socda in gobolladan ay noqon doonaan kuwa ugu awooda badan ama ugu taageerada badan ee xisbiga haddii la yidhaha insha Allah.
Haddii la su-aal waxaa jirta inta badan aan jeclahay inaan weydiiyo, wixii Frankfurt wixii dhinaca ka xiga oo aan anugu ku xisaabiyo gobollada southka ama koonfurta dalkan Jarmalka. Ka Jarmal ahaan weli maxayd u qaban weydeen shir guud oo soo dhaafsiisan gobollada Hessen wixii dhinaca ka xiga?
Run ahaantii waanu qabanaa, malaha adigay kaa yara hoos eegtay. Xisbiguna hor u soo qabtay, Frankfurt baa jirtay oo xaflad weyn lagu wada qabtay sanadkan bilowgiisa
Ha, waataan ka hadlaya Cabdifataax, maxay u dhici weyday baan ku idhi marka la soo dhaafo gobollada nooradka ay uga dhici weyday baan ku leeyahay.
in lagu qabto.
Ha, Hessen iyo Motion iyo u dhacdaa inta badan.
Dee taas waxaan filayaa uun goboladan dadka degan oon qabanqaabada aan ku fiicnayn ama aan iyagu iskoodba u qabanqaabin. Laakiin waxaan rajaynaa sidaan markii horeba kuu sheegay, maadaama aana guddi laamo xisbigu aanay ka dhisnayn, in hadda laga dhiso, hadda iyaga ay u soo wareegto awoodda uga badan ee waxqabadka dhaqdhaqaaqada iyo xafladaha iyo dhaqaaluhuba ururin dhaqaale ururintuba inay halkan noqdaan baan rajaynaynaa.
Aan marka hore ka dhisnaynaa awoodda waa si wanaagsan
Dee kulley reer Bremen baa sikiyo ka mid tahayo, waxaan rajaynaynaa dee in aad adigu Suldaanow aad adigu aad dee noqon doonto hormuudka waxyaabaha qabanqaabiya, maadaamaad horena ugu fiicnaan jirtay insha Allah.
Suldaan. Haddana waxay garab taagan Cabdirasaaq Dhamo, runtii waa maxay ahayd guddoomiyaha xidhiidhka gobollada, Xogayaha xagga siyaasadda waa laygu dhaawaa, xogayaha xidhiidhka gobollada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas doon media idiin sheegay, waxaan ahay xogayaha xiriirka gobollada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta Bremen waxaa ka dhacday xaflad weyn taasoo lagu dardargelinaya howlaha xisbiga. Halka waxaa safarka nagu heleliyay gudoomiyaha laanta Germany xisbiga Wadani, Ambassador Cabdifataax Cigaal, Ambassador Cabdifataax Cusmaan Cigaal, oo ka soo kicitay magaalada Bayer, sidaa darteedna soo maray oo 18-kii May kaga qayb galay xafladdii weyneed ee 18 Mayga ee maalinta qarannimada ahayd magaalada Berlin. Markii dambena wuxuu yimi maantana wuxuu noo yimi Hanover buu ayaan shir ku soo qabanay. Iminka Bremen buu ayaan joognaa, ku sugannahay. Insha Allah bismillahi karim wuxuu iminkana u socdaalayaa Hamburg.
Adiguna markaa safarka waxaad ahayd guddidii la bilowday la dhamayn doonta?
Anigu maya, waxaan ahay waxaan ka soo anigu waxaan gobolka NRW ayaan ka soo kicitinay saaka, maadaama gudoomiyuhu noodka maraayo.
Mise dadka dhex
Sidaa darteedna gobollada noodkuna ay sixigeen, hadday tahay Bremen, hadday tahay Hanover iyo hadday tahay NRW ba, ayaan gudoomiyaha haddaan anigoo hogaankii guud anagoo ka mid ah ayaan ku soo dhaweyn baan halkan u nimay inaan ku soo dhaweyno howlaha xisbigana, bismillahi kariim aan dardar gelin aan kala shaqeyno.
Halkaasna waa Cabdirasaaq Dhamo. Mar kale waxaan dib ugu noqonayaa, waa su-aashiisii ugu dambeysay, Cabdirasaaq Cabdifataax oo in badan dee saaxiibkeyga Cabdifataaxe, marna ahaan jiray ambasadorka Soomaalida ee Somaliland ee dalkan Jarmalka, marna ahaan jiray dee waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somaliland, sorry, hadal halmaam hadal kuma jire. Cabdifataax, su-aasheeda waxaan ku weydiinayaa reer Bremen, maadaama aad maanta la kulantay, yani maxaad aragtay, maxay yani soo dhoweyntaadii iyo ma taqaannaa si lagu soo dhoweeyey, dareen noocayaa dareentay?
Run ahaantii waxaan ku arkay dad abaabulan, dad aqoon-yahana, dad waxbartay, dhalinyaro firfircoon iyo odayaal midaysan oo run ahaantii doonaya dee inay ka qayb qaataan xisbiga iyo dee hanaankan aynu maanta ku jirnay aynu wax ku dhisayna inay ka qayb qaataan. Marka waa magaalo aad u wanaagsan, magaalo jawigeedu qurux badan yahay, degan, jawi roobaad oo wanaagsanna ku jirta oo nimcadii Alla u shubay. Marka waa magaalo noocaasa magaalada Bremen. Waxaan doonaya inaan ku guddoonsiiyo sidoo kale calanka xisbiga Wadani, maadaama Suldaan Media tahay. Suldaan Mediana waxaan rajeynayaa in ay arrimaha xisbiga Wadani si wanaagsan uga shaqayn doonaan insha Allah, ay nagu garab geli doonaan.
Waxay noqonaysaa calankii ugu horreeyey ee xisbiga Wadani ee runtii aan gacanteyda ku dhigo maanta.
Anoo ka faaidaysanaya maanta Suldaan Media, anoo ka faaidaysanaya, waxaan u sheegay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka guud ahaan iyo 16-ka gobol ee dalka Jarmalka ka kooban yahayba inay iska rab taagaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gudoomiyaha xisbiga, aanay bixiyaan contributionka xisbiga. Walaalayaal, inaad bixisaan oo noo dhiibtaan ayaan idinka codsanaynaa.
Aad bay umahadsan yihiin. Haddana waxaa agteeda taagan Axmed Daahir oo aaqilka, waxa weeyaan dee Axmed Daahir waxa weeyaan wuxuu ku jiraa dhalinyarada North Germany ama waqooyiga Jarmalka. Axmed Daahir waana guddoomiye ku-xigeenka guud ee daaladda ama ururka ama xisbiga Wadani. Axmed Daahiro, guddoomiyahaaga mar dhaweyto laba ere baan ku tuuro, waxaan ku yidhi goboladan Jarmalka Noradka maxay xaflado waaweyn uga dhici waayeen, maxay inta badan South Deutschland ama meelahan laga bilaabo Frankfurt wuxuu dhinaca ka xiga uga dhacaan? Adigu maadaama aad tahay dee dhalinyarada Noradka degan, aad guddoomiye ku-xigeenkiina tahay, maxaa taa aad ka qabtaa su-aashaa laftigeeda haddaan dib adigu weydiiyo?
Walaal, marka hore aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adiga iyo TV-gaaga iyo inamada kale kula shaqeeyo, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, su-aashaad i weydiisay haddii aan toos ugu gudagalo, gobollada noorka xusbiga waxa weeye annagaa ku matelna. Tiraba waxaa ka soo jeeda laba xubnood oo ka mid a guddida sare, waxaa ka soo jeeda xidhiidhiyaha ama gobollada ee 16-ka gobol ayaa degan gobollada noorka. Waxaa kaloo degan anigoo guddoomiye ku-xigeenka ah. Xafladuhu inta badan way ka dhacaan, waana gobolka ugu xafladaha badan iminka sanadkan 2022-kii ilaa 21-kii. Tira ahaan intaan ka warqabo laba xafladood baa ka dhacay. Magaalada Dortmund waxaa ka dhacday xafladda garabka haweenka, waxaa marti ku ahaa Guuleed Daahir Samatar, warbaahinta iyo cid kasta waan la wadaagnay. Sidoo kale magaalada Bonn waxaan ku soo dhoweynay xogayaha abaabulka ee xusbiga Wadani Cabdulaahi Geeljire oo xaflad weyn aan ugu qabannay. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inaanu kuwii hore kuwa ka badan sanadkan gudihiisa aanu ku qabannay insha Allahu tacaala.
Waa si wanaagsan. Guddoomiye, maadaama ama Axmedow, maadaama aaqil haddii magaaladan Bremen maanta aad timid, kulley in badan de waad timido adigoo dhibaatooyin badan iyo dano badan u yimidba maanta, laakiin maadaama aad arrintan xisbiga Wadani u socotay, Rajaynta leeg baad malaynaysaa reer Bremen inay kugu soo dhaweyn karaan ama xisbiga ahaan kusoo dhaweyn?
Run ahaantii reer Bremen aqoon fiican oo iyo waayo aragnimo wanaagsan baan u leeyahay. Dadka waxaweye gobolkan degan ama magaaladan degan waa dad goba, waa dad soo dhoweynta ku wanaagsan, waa dad maxay ahayd intooda badan muddo karo badan, waa dad wakhti hore oo maxay ahayd waxa weye 2022-kii mar aanu saameyn ku sameynaynay dadyowga wax ku bartay dalweynaha Jarmalka. Bremen waxay noqotay magaalada koowaad ee dadka Ausbildungka ka diyaariyay ama wax ka bartay ay 10 ka badnaayeen. Run ahaantii halkaas waxay ku tusaysaa inay dadka halkan degan yihiin dad xadaariyiina oo xagga waxbarashada iyo aqoonta aada ugu jajaban. Run ahaantii didiilada aan xusbi ahaan ka qabnana waxa weye waa mid aad iyo aad u weyn. Maanta waxa weye guul baanu kala kulannay iyadiyo magaalada Hanover iyo gobolka Niedersachsen oo dhan. Waxa weeye jasaaka Allah khayr alfa marra baan dhammaantiin idin leeyahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay Axmed, waana aqalkayga Axmed. Halkan waxaa igula sugan Jamaal oo ah dhalinyarada magaalada Bremen. Jamaal oo ah dhalinyaradan maanta soo dhaweysay guddida guud ee xisbiga Wadani. Jamaal, waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow channelkayga.
Waan ku dhowahay walaala Sultan.
Jamaalow, maadaama aad maanta dee dhalinyaradii Bremen tahay oo aad soo dhaweysay xisbiga Wadani guddidoodii ugu waaweyneyd, halkan aynan ka dhisnayn wax arrina ama mataqaanaa wax urura ama wax guddoomiyayaala gobolkan German, gobolkan Bremen, ka Jamaal ahaan?
Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn bay tahay runtii, maadaama ay aanu wax xisbiga khuseeya aanu ka dhisnayn magaalada weyne intaa leeg aanu ka dhisnayn, in isugu nimaadno, Goobjoog u ahaado, dabeetana aan gubdig iyo magaranaysaa aasaas u noqono xaruntii guud ee xisbiga ee magaalada Bremen.
Goobjoog u ahaato.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Jamaalow, hadda guddidii waxa weeyaan weydi ka tageen, shirkiina wuu dhammaaday. Maxaa idii qabsoomay markaa?
Waxaa noo qabsoomay, waxaan horta kor u boodnay 50%. Waxaan kor u boodnay, meel fiican baan taaganay, maadaama aan asaas hoose taaganahay imanka. Waxaan aaminsanahay in halkii ugu fiicneed aan taaganay. Waxbaan aasaasnay, qodobana waan isla qaadanay, wixii naloo soo magaranaysaa naloola yimi waan qaadanay, si fiican ayaan u soo dhaweeyey.
Jamaal oo ah dhalinyarada magaalada Bremen, Jamaal, channelkayga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ha lagu yaaco camo camo, yaan waxba lagala hadhin, dhac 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 baashaadeer ha lagu subscribe ha loo saaro Suldaan.
Waa mahadsantahay. Haddana shirkii xisbiga Wadani uu halkan magaalada Bremen ama gobolkan Bremen uu ku qabtay waxa weeyaan halkaas kusoo gabagaboobay. Halkan aad iga daawanaysaa Suldaan Media Pro. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, waa channelkayga cusbaa. Haddana dhalinyaradii ayaa halkaas sawiro badan ku galaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asxaabtayda soo Suldaan Media Pro ku xidhan, subscribe-ka ku dhuftaan.